From our studios in Taleex and Buhodle, this is Radio Khatumo.
Radio Khatumo. Radio Khatumo.
You're listening to Radio Khatumo. Khatumo State of Somalia.
Dhegaystayaal, halkan aad naga dhegaysanaysaan waa Radio Khatumo, codka shacabka Khatumo State of Somalia. This is Radio Khatumo.
Radio Khatumo. Radio Khatumo. Radio Khatumo. Radio Khatumo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulantii wacan oo wanaagsan akhyaarta maqalka nala wadaagtaay. Halkani waa idaacadda Radio Khaatumo, codka shacabka deegaanada Khaatumo State of Soomaaliya, oo dhegaystayaal markasta aad ka dhegaysataan qeybta telefoonada iyo weliba baraha aan ku leenahay internetka ee www.radiokhaatumo24.com. Waa 27-ka bisha Oktoobar sannada 2015-ka. Waa xilligaad nooga barateen inaanu hawada si toosa idinku soo marino guud ahaanba war wixii naga soo gaadhay deegaanada Khaatumo State of Soomaaliya, Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Warku wuxuu idinkaga imanayaa saacaddan stuudiyaha dhexe aan ku leenahay magaalada Buuhoode. Dabcan waxaa idiin soo jeedin doona haddii Rabi idmo anigoo Cabdicasiis Aadan Jaamac. Dabcan dhegaystayaal, qodobada aad ku maqli doontaan kuwooda ugu door korroon waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo casilay Muungaab kadib markii uu eedeyn u soo jeediyey wasiirka amniga Soomaaliya iyo cidda loo magacaabay. Isimada Jubbaland oo shaaciyey halka lagu qabanayo shirka nabadeynta beelaha Bahara Same iyo Cumar Maxamuud, islamarkaana dhagax dhigay goobtaasi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo shaaciyey qorshaha lagu xoreynayo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Wasiiro tiro badan iyo wasiir ku-xigeenno iska casilay xukuumadda Siilaanyo iyo sababta keentay casilaadaasi. Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta si weyn loogu soo dhoweeyey boqortooyada Sacuudiga iyo qorshaha safarka uu ku tegay Sacuudiga. Puntland oo hawadeeda ka mamnuucday diyaarad koonfurta Gaalkacyo u qaaday madaxweynaha maamulka Galmudug. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan haddii Rabi idmo baahinta fiidnimo caawa Radio Khaatumo. Waana wanaagsan ayaanu dhegaystayaal marka la idin leenahay, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Sida aad qodobada warka fiidnimo ku maqlayseen, madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay boqorka dalka Sacuudi Carabiya, Boqor Suleymaan binu Cabdicasiis, iyadoo ay weheliyaan wasiirada arrimaha dibadda, warfaafinta, maaliyadda, taliyaha ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo boqorka dalka Sacuudiga ay ka arrinsanayaan xaaladaha dalka Soomaaliya iyo xidhiirka labada dal.
Qasriga looga arrimiyo boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa maanta soo dhoweyn heerkeedu sarreeya lagu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa oo booqasho rasmi ah ku jooga magaalada Riyaad. Boqorka dalkan Salmaan bin Cabdicasiis Aala Sacuud ayaa qasriga ku soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa, iyagoo salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka dalkaasi oo loo diyaariyey soo dhoweynta madaxweynaha qaranka. Soo dhoweyn kadib ayaa boqorka Sacuudiga iyo madaxda golayaasha dowladda Sacuudigu waxa ay kulan laba geesooda la qaateen wafdiga dowladda Soomaaliya ka socday oo ay ka mid yihiin wasiirada maaliyadda, warfaafinta iyo taliyaha ciidanka nabad sugidda qaranka. Waxaana kulanka looga hadlay iskaashiga labada dowladood iyo arrimo kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulanka markuu soo idlaaday waxa uu warbaahinta qaranka faahfaahin ka siiyey waxyaabaha la isla afgartay.
Waxaan la kulanay boqorka iyo golihiisa wasiirada iyo qoyska caa'ilada boqortooyada ragga ugu waaweynaa. Waxaan ka Kala hadalnay boqorka horumarka iyo wanaagga Soomaaliya ka socda meesha ay marayso. Waxaan uga mahad celinay sanadihii lasoo dhaafay kaalmadii iyo gargaarkii Soomaaliya ay la garab taagneyd boqortooyada Sacuudiga. Waxaanan u bandhignay hadda mashaakilaadka Soomaaliya haysto, sida ay Soomaaliya rabto inay uga baxdo, iyo doorka Sacuudi Carabiya ay ka qaadan karto haddii ay tahay dib u dhiska Soomaaliya dhinac walba, iyo haddii tahay Soomaaliya caalamka sidii maxaanku idhahdaye meelaha iyo meelaha caalamiga ah ee la isugu tagaay Soomaaliya sidii ay mar walba u garab istaagi lahayd Sacuudi Carabiya jiddan. Sacuudi Carabiya waxay ka mid tahay dalalka deymaha faraha badanna kule Soomaaliya. Saddexda dal ee deymaha ugu badan Soomaaliya ku leh ayay ka mid tahay Sacuudi Carabiya. Ayadana waan kala hadalnay boqortooyada dhinaca horumarka oo arrimaheena wasaaraddeena maaliyadda iyo hay-adaheena maaliyadda ay sameeyeen ayaan la socodsiinay. Cilaaqaadkeena aan la sameynaynay iyo wada shaqaynta nagala dhexaysa Bangiga Adduunka iyo hay-adda caalamka ee lacagta ee IMF ayaan u sheegnay meeshay marayso, ayaguna ay aada u ogaayeen. Intaa kadib boqorku wuxuu ballan qaaday Soomaaliya in dib usoo kabashadeeda iyo dib usoo dhisideeda iyo waxeeda in uu si dhab ah u garab istaagi doono dalka Soomaaliya, boqortooyaduna ay garab istaagi doonto. Booqashadan wixii ka dambeeyana ay ku xigi doonaan booqashooyin kale oo kala duwan oo qeybaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Sacuudi Carabiya isu dhaafsan doonaan. Wafuud badan oo Soomaaliya inay imaan doonto dalkan Sacuudi Carabiya, wafuud badan oo Sacuudiyiinana ay tegi doonaan Soomaaliya. Dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya inay kala shaqeyn doonto dowladda Soomaaliya dib usoo kabashada Soomaaliya, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, horumarka, maalgashiga, iyo hadday tahay dhinaca amniga iyo deganaanshiyaha dalka intaba. Marka booqasho aada iyo aada u weynay ahayd. Wasiirada ilala socdaay waxay la kulmeen wasiirada dhigooda ah.
Waddanka Yemen oo dowladaha Carabta dalal ka tirsan ay dadaal ugu jireen sidii awooddii dowladdii sharciga ahayd dib loogu soo celin lahaa maamulka waddankaasi, ayaa dowladda Soomaaliya qaybta ay ka qaadanayso iyo haddii dowladda Sacuudiga ay kala hadasho wafdiga Soomaaliya, waxaan wax ka weydiiyey madaxweynaha Soomaaliya.
Annagu dee waxaan ka mid nahay oo aan qayb ka nahay isbahaysiga lagu taageerayo dowladda sharciga ah ee Yeman ka jirta. Horaan u caddaynay, ma aynaan qarin dalka Yeman dowlad sharciga ka jirta. Dowladda sharciga ahi in koox qoryo sidataa ay xoog ku bedesho siyaasadda dowladda Soomaaliya ka mid maaha. Horena waan u sheegnay wax kasta oo dowladda Soomaaliya ay kari karto oo dowladdaas Yeman ee sharciga ah lagu soo celinayo, waan dowladda Soomaaliya way garab istaagaysaa. Laakiin maanta waxyaabihii aan ka wada hadalnay dabcan boqorka ka mid ma ahayn, muxuu ahay ajandaha Yeman ka mid ma ahayn, laakiin mowqifka Soomaaliya mar walba arrintaa ku saabsan wuu cad yahay. Ajandihii maanta boqorka aan kala hadalnay ama isagu wuxuu nagala hadlay, laakiin si gaar ah Yeman ka mid ma ahayn.
Soo dhoweynta heerkeedu sarreeyey oo ah mid aan horey loo arag marka la eego dowladihii kumeel gaarka ah ee dalka ka jiray, ayaa wasiirka warfaafinta mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waxa uu ka hadlayaa waxay uga dhigan tahay Soomaaliya iyo xiriirka Soomaaliya iyo Sacuudiga ee dib usii xoogaysanaya.
Waxay uga dhigan tahay horta sideedaba sidii ilaa 2012-kii markii dowladda Soomaaliyeed loo aqoonsay dowlad rasmiya, brotocollo kuwaan lamida iyo way heshay. Haddana markii Soomaaliya ay dib u kabatay, la ogaaday inay institutionskeedii dib u dhismeen, weliba la ogaaday waddanka qura ee hadda suurtagal ay tahay Alqaacidada inuu la dagaalamo oo tirtiro oo nabad ka dhigo. Yacni meelaha qaarkood Soomaaliya waxay u tahay sambal bay u tahay, waxay sambal ugu tahay meelihii ay ka dilaacday argagixisadu, meelaha ugu rajada badan weeye Soomaaliya in laga tirtiro argagixisada. Runtii dowladdan uu hoggaanka u yahay mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxay samaysay wax weyn oo runtii madaxweynaha iyo dowladdaba lagu ammaanay commitmentigooda xagga dib u heshiisiinta, tanaasulka ay samaynayaan u samaynayaan maaragtay marmarkii uu muran dadka Soomaaliyeed soo dhex galo ama statuska soo dhex galo, yacni samir iyo degenaan iyo dulqaad iyo isu soo jiid uu hoggaan u yahay runtii madaxweynuhu ayaa lagu gaadhay guulahaas inta ugu badan. Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay qaabka boqortooyada Sacuudiga ay maanta ugu.
Isimada ka soo jeeda deegaanada Jubbaland ee ku sugan deegaanada Khaatumo State of Soomaaliya ayaa waxay shaaciyeen halka lagu qabanayo shirka nabadeynta beelaha Bahara Same iyo Cumar Maxamuud oo muddooyinka u dambeeyey waaweyntooda ka socotay deegaanka Qoriley iyo Magacley. Waxaana shirkaasi lagu qabanayaa deegaan u dhexeeya labadaasi deegaan ee Qoriley iyo Magacley.
Isimada iyo waxgaradka ka soo jeeda Jubbaland dhexdhexaadinta iyo nabadaynta beelo walaala ah oo ku diriray deegaanka Qoriley iyo Magacley inta u dhaxaysa oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Sool ayaa waxa ay dhagax dhigeen halka ay ka dhici doonto golaha nabadaynta ama la gogli doono gogasha nabadda. Deegaanka oo lagu magacaabo Xoore waxaa u dhexeeya Qorile iyo Magacley, waana meesha lagu ballamay in lagu nabadaysiiyo dadkii hore u diriiray oo halkaasi wada dega. Isimada Jubbaland ka socda ayaa dhagax dhigay halkaasi, waxaana kadib ay sheegeen meesha ay wax marayaan, iyagoo ka warbixiyey inay ku jiraan diyaarintii iyo abaabulkii xarunta uu shirka wadahadalka iyo nabadaynta uu ka dhici doono. Suldaan Cali Sonkor ayaa guddoominaya isimada ka yimid Jubbaland, waxaana afhayeen u ah Ugaas Cumar Cabdi Xiirey, iyadoo sidoo kalena uu ka dhex muuqdo Cali Siciid Cawl. Hadallo kooban ayay halkaasi warbaahinta ku siiyeen.
Dhagaxii nabadda weeye maanta la dhex dhigay, la dhagax dhigay 23 Xooraan taagannahay meesha horey loogu baaqood maqlayseen yaan dhagax dhignay. Wixii maanta ka bilowdan shaqada way bilaabmaysaa. Soomaaliya sidaa ogaada, heshiiskii labada beelood halkaas la dhex dhigay, halkaasaana guryihii laga dhishayaa.
Waxaannu taagannahay meeshii aannu ugu talagallay inaannu gogosha nabadda aannu dhigno ee u dhexaysay Qoriley iyo Magacley, meesha loo yaqaan Xoore. Waxaannu dhagax dhignay maantay meeshii aannu ku qaban lahayn shirka lagu dhexdhexaadinayo labada beelood ee walaalaha ah ee colaaddu ku dhex martay ereyadan, beesha Cumar Maxamuud iyo beesha Bahararsame. Ilaahay waxaannu ka rajaynaynaa arrintaa inuu nagu guuleeyo. Waxa weeye sidii aannu horayba ugu baaqnay bisha 11aad labadeeda inuu shirku furmi doono. Waxaannu rajaynaynaa inta ka horraysa inaannu arrintaas ku guulaysanno, aannu diyaarinno gogoshii iyo goobtii. Ilaahay idankii saasaannu rajaynaynaa. Gogosha tan sida aannu horay u sheegnayba waxaa ku baaqay oo ballan ku qaaday inay gogoshaa dhigaan oo mas-uuliyaddeeda qaaday salaadiinta reer Jubbaland oo arrintan u yimi inay maaragtay nabadaynteeda ay wax ka qabtaan. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa maantay oo aannu dhagax dhignay meeshii shirku ka dhici lahaa sida ugu dhaqsa badan inay arrintaasi ku qabsoonto.
Shirkasaan ugu baaqnayna waa sidiisi, wax iska beddela ma jiro. Markhaati waxaad ka tihiin inaan maanta dhagax dhignay. Mahadnaqa horena ugu soo jeed, mid labaad baan u soo jeedinaynaa. Maanta nabadda baan dhagax dhignay. Sii ilaaliya, sii ilaaliya, sii ilaaliya.
Labadii beelood oo walaalahayd mar labaad, mar saddexaad sidii ay noola qaateen inay hawsha noola fuliyaan. Mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Jubbaland oo hawshan sida wanaagsan uga qayb qaatay, annagana noo soo diray, odana xil qaadahayo hawshii faraha badneed inuu qaatana dabad u ritay.
Nabadaynta beelihii ku diriiray Qorile iyo Magacley oo ka wada tirsan gobolada Mudug iyo Sool ayaa waxaa la wareegay guud ahaanba hirgelintooda iyo nabadayntooda isimo ka socda Jubbaland oo arrintan darteed u yimi.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Rayagaas Maxamed Aadan Axmed oo maanta xafiiskiisa ku qaabilay taliyaha ciidanka AMISOM iyo saraakiil kale ayaa ka hadlay dardargelinta howlgalka dhanka al
Kulankan oo ay wada yeesheen taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareegaas Maxamed Aadan Axmed iyo taliyaha ciidanka AMISOM ayaa waxaa looga hadlayay qodobo ay ka mid yihiin dardargelinta howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, xoojinta wada shaqaynta ka dhexeysa ciidamada iyo sidii dalka oo dhan looga saari lahaa maleeshiyaadka qaswadayaasha Al-Shabaab si loo gaaro hiigsiga 2016-ka. Kadib markii taliyaha ciidanka xoogga dalka xafiiskiisa Muqdisho uu ku qaabilay saraakiil ka tirsan ciidanka AMISOM, waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ciidanka AMISOM Jenaraal Jonathan oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in kulankaasi sidoo kale lagu soo hadal qaaday siday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ula wareegi lahaayeen guud ahaan ammaanka dalka, islamarkaana diyaar u yihiin AMISOM inay ka qayb qaadato fududeynta qorshahaasi.
The purpose of our meeting this morning was to pay courtesy call to the
Ujeeddada kulankeena saakay wuxuu ahaa in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee shaqo wadaagta ah ay isku dhaafsan lahaayeen fikrado iyo sidii ay iskugu abdeedgarayn lahaayeen howlgalladii aan samaynay iyo sida ugu wanaagsan ee aan u horumarin lahayn shaqada naga dhexaysa, maadaama ciidamada qalabka sida ay isku diyaarinayaan inay la wareegaan mas-uuliyadda amniga dalka mustaqbalka, maadaama ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Ay isku diyaarinayaan inay la wareegaan mas-uuliyadda amniga dalka mustaqbalka.
and take over responsibility
Waxaan filaynaa in kulankeenan kusoo hadal qaadanay mowduucyo badan oo aan isleenahay waxay saacidi kartaa in si dhow aan u wada shaqayno, ayna u suurtogeliso ciidanka xoogga in gacan ay ka geystaan sidii doorashooyin ay ugu dhici lahaayeen dalka sanadka soo socda.
To be able to support the next engagement, particularly as we prepare to go for election in the coming new year. Thank you.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeyegaas Maxamed Aadan Axmed, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in dhowaan la furi doono xafiis ay warbixinada ku kala qaataan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kan AMISOM si loo xoojiyo wada shaqaynta ka dhexaysa ciidamada.
Inaan wada shaqayno oo wada shaqayn dhaba ina dhex marto oo aanu gacmaha isqabsanno oo inta isaga dhow ayaanu ku tashanay. Xafiisyo wada shaqaynaya inaanu furo ayaanu ku talagalnay. Shirar joogtaah oo bishii mar ugu yaraana inaanu isugu nimaadno ayaanu ku talagalnay. Mustaqbalka 2016-ka ee doorashooyinka dhacaya wixii saameyn ku leh xagga nabadgelyada inaanu sii wada qorsheyno ayaanu ka wada hadalnay. Waxaan markaa u mahadnaqayaa taliyaha iyo abaanduulihiisa iyo sarkaalkiisa ninka siyaasadda u qaabilsan iyo afhayeenka iyo guddiga ay wataanba. Waxaan uga mahad celinayaa imaatinka ay noogu yimaadeen taliska iyaga guud oo ay sida niyad samida ah aanu uga wada hadlnay arrimaha aan sheegayo. Waa mahadsantihiin, waxaanuna ku ballannay wada shaqayn.
Kulankan ayaa noqonaya kii ugu horeeyey ee taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu la qaato taliyaha AMISOM tan iyo markii xilka uu la wareegay sareeyegaas Maxamed Aadan Axmed. Maxamed Xasan Cali.
You're listening to Radio Khaatumo.
Live from our studios in Taleex and Buhodle, this is Radio Khatumo.
Radio Khatumo. Radio Khatumo.
You're listening to Radio Khaatumo. Khaatumo State of Somalia.
Dhegaystayaal, halkan aad naga dhagaysanaysaan waa Radio Khatumo, codka shacabka Khaatumo State of Somalia. This is Radio Khatumo.
Radio Khatumo. Radio.